Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walbood joogtaan. Sidaa muuqaalka horeba ku arkayseen, waa hub casri ah, waa hubka noocyihiisa kala duwan, waa hub midkii ugu qaalisan oo ka yimid dowladda Jabuuti. Haddaba hubkan ayaa waxaa soo dhiibay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, isagoo weliba ka dhigaya inuu garab siinayo jabhadda la magacbaday Cadaalad iyo Sinaan ee baryihii dambe ku jiray duleedka magaalada Hargeysa. Haddaba sababta ugu weyn oo Ismaaciil Cumar Geele uu ku caawinayay jabhadan ayaa waxa ay tahay in Muuse Biixi uu kasoo jawaab waayey baaqii uu diray ee uu ahaa in Cabdimaalig Muuse Coldoon xaqiisa uu siiyo muddo 48 saacadood ah, balse Muuse ayaan kasoo jawaabin baaqaasi oo wax dhag jalaqa u siinin. Haddaba Ismaaciil Cumar Geele ayaa arrintan ka xanaaqay, wuxuuna sheegay in cunaqabateyn badan uu kala kulmayay saaxiibkiisa. Sidoo kalena wuxuu sheegay in uu hub iyo weliba sidoo kale taageero siinayo xisbigan iyo weliba jabhadan la magac baxday Cadaalad iyo Sinaan ee ku jira duleedka magaalada Hargeysa. Haddaba wararka kalena soo gaaday iyagana waxay sheegayaan in Cabdimaalig Muuse Coldoon uu weli xabsiga kusii jiro, weliba sidoo kale la tacadiye iyo weliba rafaad badan loo geysanay ninkaasi uu xaalad adag ku jiro. Ninkani ayaa waxaa loo xilsaaray ciidamo ku dhawaad ilaa afar askari, afartaasi oo weliba si xun u jirdilaya. Kuwii horwaa oo laga bedelay oo kuwo kale ayaa loo keenay. Haddaba kuwan dambe ayaa waxay kasoo jeedaan, sida nagu soo gaaraya cadeymaha, beesha Sacad ee halkaasi oo weliba ninkan aada ugu jirdilayaan, xaaladiisana caafimaadna laga soo deerinayo. Haddaba ninkani oo ku jira xabsiga ayaa ilaa hadda laga soo saarin. Sidoo kale waxaa maanta lasoo gaaray in tacadiya iyo weliba sidoo kale jiraxyo fara badan ninkaasi loo geysanayo oo waxba u galabsanin. Sidoo kale cid media oo ka hadli karta malaha, maadaama ninkaasi la geeyey xabsi khaas ah oo cid og ay jirin oo meesha uu ku jira iyo meesha uu ku sugan yahay aan war laga haynin. Balse dadkii iyo faamiligii qaar oo wararka wareysi siiyey warbaahinta ayaa waxay sheegeen in ninkaasi ay cabsi qabaan, maadaama beryihii dambe xogtiisa iyo warkiisaba la waayey. Waa hore waa ay soo booqan jireen oo waa ay soo arki jireen, hadda xitaa booqashada ma jirto oo waa loo diiday. Sidoo kalena xabsigii uu ku jira waa laga raray oo meel kale ayaa loo raray. Haddaba waa tuhunka iyo weliba sidoo kale xaaladaha laga soo sheegaya Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaan fiicnayn. Haddaba jabhadda ayaa waxay sameysay dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan, waxayna soo galeen gudaha magaalada Hargeysa. Jabhadan ayaa ah muhiimada ugu weyn in xabsiga ay kasoo saaraan Cabdimaalig Muuse Coldoon, xaqa iyo cadaaladdan ay u dagaalamaan. Sidoo kale jabhaddu waxay u ololeeyaan in diinta Islaamka diin aan ahayn aan lagu faafinin dhammaan geyga magaalada Somaliland iyo weliba sidoo kale geyga Somaliland meel walbo ay joogaan. Waxayna sheegeen in ka ciidan ahaan iyo weliba sidoo kale ka bulsho ahaan ay difaacayaan diinta, xilna uu ka saaran yahay dadkooda, maadaama ay iyagu u adeegayaan bulshadooda. Haddaba dadkani ayaa maanta waxay raadinayaan meesha allaale meeshii ku jiro Cabdimaalig Muuse Coldoon. Waa dibadbaxyo iyo weliba waxay sameeyeen iska caawin aada u xoogan, waxayna isku qaybiyeen dhammaan geesaha ee magaalada Hargeysa. Kolo walba iyo koox walba gees baa loo diray si ay usoo eegaan Cabdimaalig Muuse Coldoon. Sidoo kale jabhadan ayaa maanta waxay gelayaan oo fiirinayaan xabsi walba oo ku yaala magaalada Hargeysa, iyagoo weliba doonaya inay soo helaan Cabdimaalig Muuse Coldoon soona badbaadiyaan. Haddaba rajada ugu weyn ee laga qabo Cabdimaalig Muuse Coldoon in lasoo badbaadiyay ayaa maanta aada u fiican, maadaama ciidankani ay heleen hub fara badan. Sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey ee waxa aan soo dhaafnay waxaa isa soo tarayay dadka iyo weliba sidoo kale ee bulshada kusoo biiraysay ciidankan oo leh anagu jabhadan baynu rabnaa, maadaama ay tahay midii cadaaladda iyo sinaanta u shaqeynaysay. Haddaba ku dhawaad 100 qof oo rayid ah ayaa jabhadda kusoo biiray maalmihii ugu dambeeyey ee lasoo dhaafay. Sidoo kale ciidamada ayaa waxaa haatan tirada kor dhaafeen ilaa iyo 6000 oo askari, maadaama askar cusub ay isu soo dhiibeen shalay ilaa daraad. Ciidamada ayaa maalinba maalin kasii dambeysa awoodooda sii badanaya. Xataa waxaa looga cabsi qabaa in afgembi ay ku qabsadaan madaxda iyo weliba madaxtooyada iyo meesha uu jooga Muuse Biixi. Haddaba Muuse ayaa waxaa godkiisa biyo ugu soo galeen, sidoo kalena ma doonayay in raggan uu la heshiiyo, oo waayo waa uu ka diiday wax walba heshiis ah. Jabhadana ayagu waxay wadayaan dagaalkoodii iyo weliba jabhadeyntii ay duurar kula jireen iyo weliba falal walbo ay sameyn karaan inay sameeyaan iyo qorsho walba ay kaga hortegi karaan Muuse Biixi. Sidoo kalena ay ugu shaqeynayaan bulshadooda, waa siday ayagu hadalka u sheegeen Cabdimaalig Muuse Coldoonna ay xabsiga kasoo badbaadinayeen. Haddaba.
Daawada, ma kula tahay jabhadan maadaama ay maanta sameyneyso dadaal aada u weyn iyo juhdi badan ay gelinayso, xabsi walbana ay tegayso, cid allaale cidii ka hor imaatana ay la dagaalayso, ma kula tahay in ay soo helayaan Cabdimaalig Muuse Coldoon halka uu ku jiro? Mase qabtaa inay soo badbaadinayaan? Waa su-aasha meesha taalla. Haddaba jabhadan haddii aan in yar kaaga dhaco xaaladooda, jabhadan ma aha jabhad oo xabsanaysa ama baqaysa. Jabhadan waa jabhad geesiyaal ah oo soo tabaabushaystay iskuna raacay hal mowqif oo ah in ay u dagaalamaan cadaalad iyo sinaan. Haddaba dadku markay hal mowqif yihiin, sidoo kalena ay leeyihiin hal maamule, waa ay fiican yihiin oo waxaa laga yaabaa in horumar badan ay ka sameeyaan mowqifkaasi ayna gaaraan. Haddaba ciidankan maaha ciidan kala jabsan, waa ciidan hal meel ujeedo, halkaas meel ah in Cabdimaalik meesh allaale meeshuu ku jira ay soo helaan. Sidoo kale waxay sheegeen in cid allaale cidi ka hor imaato ama isku diida u diida in Cabdimaalik xabsiga kala soo baxaan ay iyagu ahaan tooganayaanba, ay naftaba dhulka uu la dhigay in qofkaasi ciduu doona ha ahaado, xitaa walow Muuse Biixi Allah ka dhigo. Marka kulley xabsiyada waxaa jooga ciidamada reer Somaliland, sidoo kalena raggan ayaguna waa ciidamo oo baryihii dambeba tayadooda iyo weliba soo kordhaysay tiradooda. Marka waxaa aada loo ogyahay in labadan ciidan ay iska hor imaanayaan, sidoo kalena rasaas iyo meeshaasi la isdhaafsanayo, cid allaale ciddii awood badatana ayaa guusha raacaysa. Sidoo kalena waxay la tahay in raggaasi ay soo heliyaan meesha uu ku jiro Cabdimaalig Muuse Coldoon, maadaama ay yihiin rag shaqadooda keli ay tahay in cadaalad iyo sinaanta ay ka wada shaqeeyaan. Haddaba daawad, waxaynu ku shaqeynaynaa qadiyadda Cabdimaalig Muuse Coldoon ee mideysay qulubta shanta Soomaaliyeed. Muuqaalkan like fara badan hala saara si uu meel fog u gaaro. Waxaan rabnaa in lasoo sii daayo Cabdimaalig Muuse Coldoon. Haddaba jabhadana oo garab ayayna siinaysaa oo waa kana waxay sameynayaan olole iyo weliba sidoo kale hanaqaad aada u ballaaran. Maantana waxay gelayaan dhammaan magaalooyinka Hargeysa, Burco, sidoo kale iyo weliba Boorame. Saddexdaasi ayay isku kala qaybiyeen. Ciidamadan ayaa waxaa khaasatan xoogooda uu joogaa magaalada Hargeysa, halkaasi oo lagu tuhmiyey inuu joogo Cabdimaalig Muuse Coldoon. Sidoo kale waxay kaloo sheegeen in mid kamid ah xabsiyada ee ku yaala magaalada Hargeysa uu ku jiro Cabdimaalig Muuse Coldoon, waxayna sheegeen in meeshaasi ay kala soo baxayaan. Haddaba xabsiga Mandheera oo waa hore laga saaray Cabdimaalig Muuse Coldoon, horey u mareen oo waa kii dagaalka uu ka dhacay, labada ciidanna iska hor yimaadeen. Sidoo kale waxaa meeshaasi ka dhacay dhaawacyo fudfudud oo soo gaaray labada ciidan. Maxaabiista ayaa waxaa la sheegay in meesha laga sii daayay oo dhammaan hal maxaabiis uu ku harin xabsiga Mandheera, walow dowladda markii dambe ay beenisay oo ay jireen maxaabiistii waa laga wareejiyey oo meel kale ayaa loo wareejiyey. Balse jabhadda oo wareysi siiyey idaacadda ku taala magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegeen in warkaasi waxba ka jirin, maadaama iyagu ay dagaalka sameeyeen. Waxaa soo gaaray ciidamada reer Somaliland laba dhaawac, sidoo kale iyaguna waxaa ka dhaawacmay hal askari, halka maxaabiistii meesha ku jirto dhan ay xabsiga kasii sidaayeen maadaama ay meesha cabaar maamulayeen, waa sida hadalka u sheegeen. Haddaba saxafiyiintii iyo weliba wariyaashii meesha tegi lahaa ayaa loo diiday inay kasoo waramaan. Waxaa kaloo lagu hanjabay cid allaale ciddii meeshaasi ka warbixiso in xabsiga ay luunta ku cabeyso. Haddaba wariyaasha ayaa ka jaakiray dagaalkaasi. Sidoo kale jabhadan ayaa waxaan warkay inin dhammaan saxafiyiin fara badan oo ku nool magaalada Hargeysa, maadaama la yiri waxaad ka hadli kartaan oo bulshada la socodsiin kartaan ma jiro. Haddaba anagu xogta saacad saacad ayaan idinla soo socodsiin doonaa hadduu leeraado. Maantana ciidamadii waa ay soo galeen, waxayna ku jiraan gudaha magaalada Hargeysa. Weli dagaal iyo waxaasi oo ka dhacay haddana ma soo gaarin, balse waxaa jiro ololo fara badan iyo weliba sidoo kale howl aada u adag ay ciidamadan ku jiraan maanta, ayna sameynayaan baaris weyn oo ay ku baariyaan halka uu ku jiro Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo sidii ay uga soo saari lahayn xabsigaasi. Haddaba daawade, waa rajada fiican ee laga leeyahay maanta iyadoo Cabdimaalig Muuse Coldoon xabsiga kasoo baxo aad bay u weyn tahay. Sidoo kale waxaa la rajeynaya in maantadaba ciidamadan ay soo helaan Cabdimaalig Muuse Coldoon, maadaama hubkii iyo weliba taageeryo fara badan ay ka haystaan dowladda Soomaaliya iyo weliba sidoo kale dowladda Jabuuti. Haddaba ma xuma, saadaashu aad bay u fiican tahay, ciidankuna waa halgamaa ayaa ka buuxo, waa ayna dagaalamayaan inta ee tarankooda ah. Sidoo kalena waa ay soo saarayaan Cabdimaalig Muuse Coldoon sida la aaminsan yahay, maadaama ninkaasi uu ku xiran yahay xaqdarro. Xaqa ayaa shaqeynaya mar walba, sidoo kale baadilkana waa uu lumayaa oo uu istaagayaa. Annagu garab baynu siinaynaa cid allaale cidii laga xaqdaran yahay, waynu soo dhaweynaa cid allaale cidii u dagaalamaysa qadiyadda Cabdimaalig Muuse Coldoon, haddii af tahay iyo sidoo kale hadday gacan tahay. Haddaba daawada, haddii aad ciidamadaasi ama jabhadaasi taageerayso, muuqaalkan like badan hala saaro. Sidoo kale haddii aad rabto in Cabdimaalig Muuse Coldoon uu xabsiga kasoo baxo, Waqtiyaas soo dhowna ayaduna muuqaalkan like saar si meelal badan uu gaaro, dib haddana loo taageero Cabdimaalik Muuse Coldoonna xabsiga uga soo baxo. Like-ta aad bay muhiim inoogu tahay. Haddaba daawaday muuqaalkan muuqaal xig intaa kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.